Laakiin Boorame innagaa iskale, gaar ahaan ummaddeenna iyo dadkeenna dhallinyarada ah, bulshadan iyagaa raasamaal dhab u ah. Aniga iyo inta dareenka ummadnimo, dareenka islaamnimo uu ku jiraa baan ka wada xunnahay rabshadaha yaryar ee magaaladeena ku soo noqnoqonaya, oy lambar kow ka tahay qabyaaladda iyo qobqobka iyo danaha gaarkaa intale ee ummadda ka dhiganaysa sallaanka. Ha ku dadaalno, cudud waxaynu ku noqon karnaa oynu cid walba waxayna aynu kaga qaadan karnaa oo horumarkeennu uu ku socon karaa inaynu midowno. Nolol bilaa iimaana, nolol bilaa islaamnimo ah, waxaa doonta haysa inaynan waxba ka soconaynin. Waxa uu ku sagootiyey Nebi Maxamed diinkeeda inay ilaashato, qiyamkeeda inay ilaashato, dadnimadeeda inay ilaashato. Cadamada diinkan, cadamada iimaanka islaamka, noloshu way daalaa dhici kartaa. Maanta waxaynu joognaa Ciidul Adxaa, ciiddii weynayd baynu joognaa. Waa ogtihiin dadkii muslimiintu meel walay ku nool yihiin intii Ilaahay u qadaray. Maanta iyo shalay waxay hayaan shaqooyinkii ugu cuslaa ee Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alxaju Carafa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xajkoodana inuu ka aqbalo ummaddeennii Soomaaliyeed iyo ummaddeennii muslimiinba, Ilaahayna inuu nabadgeliyo dalkoodii iyo dadkoogii uu ku soo celiyo. Marka qofka muslimkaa waxaa la doonayaa, walaalayaal, maanta oo kale inaad dareentid cadamada ay leedahay acmaasha waaweyn ee la qabanayo, oo qofkii aan xaajiga aan ahayn ay ka mid tahay inuu odxiyadii sameeyo oonan marnaba uuna dhayalsan. Waad ogtihiin jaranjarada ay soo martay, meesha ay ka bilaabantay. Arrintaasi muhiim weeye. Waxaa kaloo iyadana qofka muslimkii maanta oo kale uu dareemayaa nicmada ay leedahay islaamnimadu iyo iimaanku iyo wax weyn inay tahay. Nolol bilaa diina, nolol bilaa iimaana, nolol bilaa islaamnimo ah, waxaa doonta haysa inaynan waxba ka soconaynin, inaad ku noolaanin welwel iyo istaras iyo murugo aanan dhammaanaynin. Waxaa oo dhanna waxa xal u ah waa maxay? Waa diinka islaamka. Shalay oo kale, sanadii 11aad ee islaamka, maalin jumcaha iyadoy tahay oo Nebiyullaahi Moxamed uu Carafo taagan yahay, ayaa ummaddan uu sagootiyey. Waxa uu ku sagootiyey Nebi Maxamed diinkeeda inay ilaashato, qiyamkeeda inay ilaashato, dadnimadeeda inay ilaashato. Wixii dardaaran uu odhanayay maalintaasuu sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiinna, xoolihiinna, sharaftiinna ha isku xadgudbina. Islaamka qaata, laa tarjicuu bacdii kufaaran, ha dib ha u noqonina. Islaam baad haysataan, waa nigaga tegey, gowsdambeedka dhiga. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maalintaasii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay. Waa ka nin yahuudiyi Cumar ku yidhi: aayad ka mida kitaabkiina hadday annaga yahuud nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baan ka dhigan lahayn, buu yidhi. Cumar uu gartay oo wuxuu yidhi: waan garanayaa xilligay soo degtaan, garanayaa maalintay soo degtaan, garanayaa Nebi Maxamed halkuu taagnaa baan garanayaa, oo ahayd maalintii Carafo. Marka walaalayaal, cadamada diinkan, cadamada iimaanka islaamka, noloshu way daalaa dhici kartaa, dhaqaalaha isdhimi kara, shaqadaadaa kaa yaraan karta, laakiin weligaa ha ku qancin, akhii muslimow, diinkaaga inaad taaka ka tanaasusho, iimaankaagu inuu daciifo marnaba ha ka tanaasulin, iyadaa raasamaal. Qodobkaasi taa weeye walaalayaal, waynu isku dardaarmaynaa. Qodobka labaad ee aynu doonayno inaynu maanta isku dardaaranno waxa weeye, walaalayaal, gaar ahaan ummaddeenna iyo dadkeenna dhalinyarada ah, bulshadan iyagaa raasamaal dhab u ah, iyaga ayaa ah dad waxa weeye dhulkan iyagaa leh, hantida iyagaa leh, mustaqbalka iyagaa leh. Waxaan aada uga xumahay, aniga iyo inta dareenka ummadnimo, dareenka islaamnimo uu ku jiraa baan ka wada xunnahay rabshadaha yaryar ee magaaladeena kusoo noqnoqonaya, ee taargad weyn iyo macno weynna aanan ku fadhiyin.
Ee da'yarteennii ay caadifadi qaadayso, ee maalin walba 48 saaco oo isku xiga ay magaalooyinkeennu xidhnaanayaan, oo hooyada timirta iibinaysa, ta khudaarta iibinaysa, ta intaa oo qoys u soo kallacda. Bilaahi calayka akhi muslim, wiilka dhallinyarada ah ee maanta joogaay wax walba waa fahansan yahay. Hadday tabasha jirto, waddo loo martay leedahay. Tabashana ma dhammaato nolosha inta nolol yahay, waxbaa la tabanaya. Laakiin Boorame innagaa iskale, waxa yaalla innagaa iskale, waxa hanti ku jirta innagaa iskale, inta buuro ku hareeraysan innagaa iskale. Hadday ummaddu tashanayso oo waxay tabanaysana ay ka tashanayso, wixii ka maqan ay ka tashanayso, waxa khayraad ku jira ay doonayso sideebaan ula soo baxnaa, oy lambar kow ka tahay qabyaaladda iyo qobqobka iyo danaha gaarkaa intale ee ummadda ku ka dhiganaysa sallaanka, taabaa u baahan inaynu iska qabanno meeshuu doonaba ha joogo intaasi markaa. Laakiin in waddooyinkeenna aynu gubno, taayir aynu ku gubno, oo magaalooyinkeenna laysku soo bixi waayo, oo masaajidda hoosta laga xidhaay, wax innaga inoo qurux badanna ma aha. Mustaqbalkeennana way wiiqaysaa. Ummadaha inta inaga maqanna waxay isweydiinayaan, war dadku maxay doonayaan bay isweydiinayaan. Ha ku dadaalno, cudud waxaynu ku noqon karnaa oynu cid walba waxayna aynu kaga qaadan karnaa oo horumarkeenu uu ku socon karaa inaynu midowno, inaynu isku xidhnaano, inaynu keenna waxgaradka aynu dhegaysanno, keenna wax ka dhimayin inaynu toosinno, qoqobka iyo qabyaaladda iyo quranka inaynu la dagaalno. Taana walaalayaal waan isku dardaarmaynaa. Ciiddeennu waxay ka turjumaysaa cibaado, waxay ka turjumaysaa tawxiid, waxay ka turjumaysaa islaamnimay ka turjumaysaa. Marka alla kacabsigaa ku dadaalno, ha la isxidhiidhiyo, qaraabadu ha isa siyaarato, inta wax dhex mareeni ha iscafiyaan, inta buka guryaha lagu siyaarto. Waxa weeye ha ku shaqayna, ciiddeennu ha noqoto ciidun tasaamux, ciid cibaado ah iyo alla ka cabsiya. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uuf raxiim. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.